Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, una diray Garowe si ay xal uga keenaan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka walwalsan hadal kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday inuu ciidamadiisa ka daadguraysanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kala hadlay dowladda Ingiriiska sidii loo joojin lahaa dagaalka degmada Laascaanood, xilli uu madaxweyne Biixi dhaliil xoogan kala kulmayo colaada ka holcaysa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, xilli ay baarlamaanka Soomaaliya mooshin ka wadaan xukuumadda uu hogaamiyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ka oo ka dhacay gudaha xarunta dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn madaxda ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in wejiga labaad ee howlgalkan loo baahan yahay in doorka ugu weyn ay ka qaataan madaxda dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ku biirayaan ciidamo ka socda wadamada dariska ee laysku yidhaahdo dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay gudagaleen ujeedka kulankooda oo daarnaa xiisada udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexda hogaamiye goboleed kala hadlay sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa xiisada Garowe iyo Muqdisho, islamarkaana ay ugu safri lahaayeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, si ay wadahadal ku saabsan tabashada Puntland ula yeeshaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu doonayo wadar ogol siyaasadeed iyo in meesha laga saaro madmadow kasta oo u dhexeeya dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday hogaamiyaasha saddexdan dowlad goboleed inay sida ugu dhaqsaha badan ugu safraan Garowe, xalna ka keenaan xiisada udhexaysa Deni iyo dowladda dhexe. Sida aynu ogaanay, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii Deni loogu qancin lahaa inuu kasoo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in bartamaha bishan May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo qorshuhu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka Shabaab iyo doorashada 2026. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka Dhuusamareeb go-aan looga gaaro nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa marka la gaaro 2026-da, oo hadda laga sii heshiiyo doorashada nuuceeda, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidii loo gudageli lahaa nidaamka hanaanka asxaabta badan ee Soomaaliya. Ila wareedyo ku dhow kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe inay ka dhabeeyaan dadaalka ay ku bixinayaan dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay daacad ka noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan oo aanay ku dabaqin danahooda gaarka ah. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in hogaamiyaasha saddexdan dowlad goboleed ay marka hore iyagu si laafurnaan ah oo qalbiyana u galaan Wadahadalka ay ugu baxayaan Garowe ee ay ku dhexdhexaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa ku aaday iyada oo haatan ay sii laba kaclaysay xiisada ka dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Garowe, isaga oo shaaciyey inuusan ogeyn tabasho ay qabto Puntland, taasi oo ka caraysiisay kooxda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo durbo jawaab adag ka bixisay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen mid lagu liidayo dowlad goboleedka Puntland oo uga gol leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dafiro khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Jawaabta ay bixisay Puntland oo lagu soo koobay 10 qodob ayaa lagu sheegay in Puntland aysan aqbali karin in labada dhinac oo isku haya qadiyada waaweyn uu Xasan Sheekh meesha ka saaro. Puntland waxay sheegtay in ay dowladda federaalka kala dhexayso xiisad ku salaysan arrimo masiiri ah iyo kuwa dastuuri ah oo kale ah ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalku difaacdo oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka, si gaara arrinta gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo Puntland ay sheegtay in dowladda federaalka ay isku hayaan arrimaha dhammaystirka dastuurka oo wadatashi iyo heshiis buuxa laga gaaro. Waxay kaloo Puntland sheegtay inaan laga heshiin hanaanka amniga qaranka si loo dhiso ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lagu wada qanacsan yahay. Waxay kaloo Puntland sheegtay in aan laga heshiin sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo kheyraadka dalka. Puntland waxay sheegtay in qodobada ay tabanayso ee dowladda federaalka ay isku hayaan ay ka mid tahay in laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo siday u shaqaynayaan hay-adaha federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay kaloo Puntland sheegtay inaan laga heshiin hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay galayaan. Waxay kaloo Puntland sheegtay in aan laga heshiin hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahayd mid federaala oo daafuran. Waxay kaloo Puntland sheegtay inaan laga heshiin nuuca iyo siday noqonayso doorashada hay-adaha federaalka ee dalka. Puntland ayaa sheegtay in sidoo kale ay iyada iyo dowladda federaalku isku hayaan in aan weli xal loo helin maqaamka ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. Waxay kaloo Puntland sheegtay in shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan ee golayaasha iyo hay-adaha dowladda federaalka la horgeeyo aan la isku waafaqsanayn. Maamulka Puntland ayaa ka dhawaajiyey in aysan dowladda federaalku diyaar u ahayn in labada dhinac ay wadahadal da-furan galaan, iyadoo oo si weyn Puntland u dhaliishay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadanaa inuusan madaxweynuhu ogeyn qodobo masiiri ah oo ay isku hayaan labada dhinac, taasi oo uu Xasan Sheekh hoos ugu dhigayay xiisada kala dhexaysa Garowe. Booqashada Garowe ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa in ay ibafur u noqoto wadahadallo kafool kafool ah oo la filayo inay dhex maraan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana saddexda hogaamiye ee Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay u bandhigi doonaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu aqbalo marka hore imaanshiyaha madasha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dhuusamareeb ee bartamaha bishan May. Waxaa shirkan si gaara u martigelinaysa Galmudug. Qoorqoor ayaa la rajaynayaa inuu ka dalbado hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo xaadiro Dhuusamareeb oo uu ajiibo gogosha la dhigay caasimada Galmudug. Waxay kaloo xubnahan u geyn doonaan hogaamiyaha Puntland sida ay dowladda federaalku diyaarka ugu tahay inay xal ka gaarto xiisada kala dhexaysa Garowe, Deninan loo fuliyo qaar ka mid a qodobada iyo shuruudaha uu wato oo badankood ku salaysan dana gaara, sida aynu xog ku helnay, taasi oo keentay in madaxweynaha dowladda federaalku uu shaaca ka qaado inaanay jirin qodobo masiiri ah ama dana siyaasadeed oo waaweyn oo ay isku hayaan labada dhinaca, khilaafka labada dhanna uu yahay mid ku salaysan dana shaqsi ah iyo qandaraasyo gaar ah oo uu doonayo in loo leexiyo ama loo saxiixo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka walwalsan hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo shaaca ka qaaday inuu ciidamadiisa ka daadguraysanayo Soomaaliya sanadka soo socda ee 2024, inkasta oo dhammaadka sanadkaas, gaar ahaan bisha Diseembar, horey loo shaaciyey in dhammaan ciidamada ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya, amnigana ay la wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu sheegay in ka hor dhammaadka 2024 uu ciidankiisa kasoo saaranayo Soomaaliya si ay ciidamada amniga ee Kenya u ilaaliyaan qarannimada dalkooda iyo amniga xuduudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay sanado badan nabad ilaalin u joogeen Soomaaliya, halkaasi oo kooxaha argagixisadu ay dhibaato ka geysteen, islamarkaana ciidanka Kenya intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya ay qayb ka geysteen xasilinta qaybo badan oo Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan deegaanada koonfurta, siiba kuwa Jubbaland. Ciidamada Kenya goobaha ugu badan ee ay ka howlgalaan waa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan caasimada Jubbaland ee Kismaayo iyo deegaanada ku xiran. Ciidanka Kenya ee howlgalkan qaybta ka ah ee ku sugan Kismaayo ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ka geysteen magaalada Kismaayo, kadib markii ay si awooda ku taageereen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo caburin kula kacay siyaasiyiin ka aragti duwanaa Axmed Madoobe, si uu Axmed Madoobe doorashooyinkii kala dambeeyey ee Kismaayo ka dhacay ee uu isugu caana shubayay uu ugu soo baxo. Waxaa loo arkayay dhammaan tallaabooyinkaasi kuwa ay xukuumadda Nairobi ku doonayso in Axmed Madoobe uu kusii haysto kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Jubbaland ee madaxweynaha, arintaasi oo lagu tilmaamay abaal siyaasadeed oo uu Axmed Madoobe u hayo Kenya, si gaara ciidankeeda ku sugan Kismaayo. Haddii bilowga sanadka soo socda ee 2024 ay Kenya ciidankeeda ka daadguraysato gudaha Kismaayo, wuxuu Axmed Madoobe dareemayaa in uu weyn doono garab siyaasadeed oo weyn, islamarkaana ay tani soo dadejinayso inay hoos u dhacdo awoodda Axmed Madoobe. Isagoo oo taa ka duulaya ayuu hogaamiyaha Jubbaland durbo baadigoobayaa bedelka ciidamada Kenya ee isaga baxaya Kismaayo, waana tan keentay in Axmed Madoobe uu dhowaan u socdaalo dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, hogaanka xisbiga haya talada dalka Itoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xitaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu dhammaantood kala hadlay siyaasadda gobolka. Inkastoo aan laga filayn ciidanka Itoobiya in booskii ciidamada Kenya ay u galaan Axmed Madoobe, haddana wuxuu rajaynayaa in uu gaba'ad ka helo weli ciidamada ka tirsan howlgalka ATMIS, oo haddii xitaa ay baxaan kuwa Kenya ay kuwa Itoobiya bedelkooda galaan oo ay siyaasadda Axmed Madoobe ee sii joogitaanka kursiga madaxtinimada Jubbaland ay ka gacan siiyaan. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda ka baaraandegayso in howlgalka ATMIS iyo goobaha ciidanka la kala geynayaba ay iyadu tala ku lahaato iyo goobaha ay ka howlgalayaanba ay dowladda federaalku hogaankooda lahaanayso, si ciidamadan loogu jiheeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loo soo gebangabeeyo howlgalka ATMIS, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ay ku wareejiyaan amniga dalka dhammaadka 2024. Balse Axmed Madoobe ayaa doonaya in ciidamada shisheeye ee ku sugan Kismaayo ay sii kaabaan kuna shaqeeyaan siyaasadiisa ilaa intaa laga gelayo doorashada soo socota ee Jubbaland, oo markii saddexaad uu Axmed Madoobe raajicinayo inuu kursiga kusoo laabto, walow taasi ay ka hor imaanayso dastuurka Jubbaland. Wuxuuse Axmed Madoobe u muuqdaa hogaamiye aan dhanna uga socon Jubbaland oo doonaya inuu ahaado madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland. Baqdinta Axmed Madoobe ee la xiriirta kabixitaanka ciidanka Kenya ee Kismaayo ayaa ku su-aadaysa iyada oo gobolka Gedo uu ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu diyaarinayo ciidamo gaar ah oo dadka gobolkaasi ay u diyaarsadeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen siyaasadda Axmed Madoobe, islamarkaana ay doorashada soo socota ee Jubbaland iyagu ugu gacan sarreyn lahaayeen, maadaama ay baadigoobayaan reer Gedo kalkan kursiga madaxweynaha Jubbaland. Somalilandna dowladda Ingiriiska ayaa ku cadaadinaysa inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood lana hakiyo dagaalka halkaasi ka holcaya bilihii u dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan habka fogaan aragga ah kula yeeshay wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan uu la yeeshay wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Waxaa kulanka lagaga hadlay xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo dagaal qaraar uu ka holcayo bilihii u dambeeyey, iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland ee lagu muransan yahay. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska waxa uu uga xog waramay arrimaha xaalada Laascaanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa xiisada Laascaanood, sida lagu yiri war lagu daabacay madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay ku sheegtay warkaasi in mar walba ay diyaar u tahay xabad joojin bilaa shuruuda, sida ay mar horeba ka dhawaajisay dadka.
Reer Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanoodna, ay ka heshiin doonaan mar walba wixii dhacay. Balse waxa ay Somaliland sheegtay inay muhiimadu tahay in beesha caalamku ay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ku amraan inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha Laascaanood iyo gudaha xuduudka Somaliland, taasi oo la sheegay in Madaxweyne Biixi uu u caddeeyey wasiir dowlaha arrimaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Waxaa la sheegay in si weyn uu madaxweynuhu ugu dheeraaday ka hadalka arrinta degmada Laascaanood iyo sida ay ciidamada Somaliland ee halkaasi jooga difaac ugu koobnaayeen bilihii ugu dambeeyey, iyaga oo ka hortagayay, sida warkan lagu yidhi, haddii ay weerar qaadaan in khasaare ka baaxad weyn kan hadda dhacay uu ka dhasho. Inkastoo Somaliland lagu eedeeyey in ciidamadeedu si bareer ah oo aan kala go' lahayn ay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool madaafiic ugu garaaceen, goobaha la duqeeyeyna ay ku jireen xarumihii rayadka iyo xitaa goobihii caafimaadka oo uu ka mid yahay isbitaalka Laascaanood. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ku wargeliyey wasiir dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ujeedkoodu uu yahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed, taasi oo saameyn doonta wadamo kale oo ka mid ah Afrika. Wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland ay ka go-an tahay inay difaacato dhulkeeda iyo xuduudeeda, sida wadamada kale ee adduunka ay waajib ugu tahay inay difaacdaan xuduudahooda. Dhinaca kale, wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga warbixiyey wasiir dowlaha howlaha doorashooyinka Somaliland, isaga oo sheegay in xukuumaddu horay u diyaarisay wixii qarash kaga aadanaa ee doorashooyinka ku baxayay, islamarkaana ay hadda diyaarisay qarashkii lagu qaybin lahaa kaararka codbixiyaasha oo sida la filayo bisha Juun horaanteeda ay qaybin doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana xukuumaddu ay diyaar u tahay doorkeeda kaga aadan doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka loogu tartamayo xisbiyada Somaliland ee 10-ka sane ee soo socota jiri doona iyo doorashada madaxtooyada. Wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska waxa uu xusay in dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay in Somaliland ay kala shaqayso doorashooyinka iyo xaluhelidda arrimaha Laascaanood. Ugu dambeyn, waxaa kulankaasi lagaga hadlay iskaashiga dhinaca maalgashiga ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarin iyo iskaashi dhammaystiran oo dhex mara labada dhinac. Waxaa kulanka madaxweynaha ku helinaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Kulanka uu Muuse Biixi la qaatay wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo aan weli xal loo helin xiisada ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub isaga oo cuskaday qodobka 97aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo qodobka 98aad firqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka Soomaaliya. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay isaga oo ka taxadaraya howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, inuu magacaabay xubnaha soo socda: 1, Mudane Cabdikariin Cadow Xaydar, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 2, Mudane Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay in xilkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si daacadnimo ay ku dheehan tahay iyo alla kacabsi, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda loo igmaday. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u rajeeyey xubnaha uu magacaabay in ay gutaan mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaana magacaabista labadan xubnood ay kusoo aadaysaa xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay mooshin ka wadaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku doodaya in xukuumaddu ay ku fashilantay shaqooyinkii loo igmaday, sidaa darteedana loo baahan yahay in la kala diro oo ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayaya inuu qanciyo xubnaha mooshinka wada si loo badbaadiyo xukuumaddiisa. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.